Markana waxa aad kusoo dhawaataan gorfayn ku saabsan ciyaartii Chelsea ee Manchester City xalay kusoo idlaatay 8 gool oo 4-4 gool ay labada naadi ay iska dhaliyeen. Waxay ka mid ahayd ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Waxay ahayd ciyaartii shanaad ee taariikhda Premier League oo la dhaliyo ilaa afar gool oo barbardhaca, waxaana markii ugu horeysay ay ahayd tan iyo 2009-kii. Haddaba si aan faahfaahin uga helno, waxaa stuudiyaha ila fadhiya Xuseen Maxamed Hadaafow oo ah suxufi ka faallooda ciyaaraha gudaha iyo dibadda, xalayna ciyaarta daawanayay. Xuseen, soo dhawow. Bal ciyaartii xalay waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, Manchester City oo horyaalka ku guuleysatay xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, weliba saddex koob oo Champion Leaguena uu ku jiro. Xalay cudud ayaa loo sheegtay marka Chelsea laga hadlayo. Bal ciyaartii xalay si guud faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay, Maxamed Kaafi. Ciyaarta waxay ahayd ciyaar loolan dhinacyo badan ka kooban leh, waayo Chelsea 12 dhibcood iyadoo laga sareeyo ayay garoonka soo gashay. Garoonkeedii lagu ciyaarayo waxay la ciyaareysay koox shantii kulle u dambeysay guul ka gaartay. Waxay la ciyaareysay koox kala wareegtay saldanada hanashada horyaalka Ingiriiska. Marka loolanka markay timaado hanashada horyaalka Ingiriiskana darajo ahaan ka sare martay. Marka in ay saaxadda kala wareegtay, darajada ku guuleysiga koobka horyaalka Ingiriiskana ay kala wareegto isku darsatay ayay la ciyaaraysay marka Chelsea ay timaado. Waxaa kaloo jira loolan kale oo ka jiray xagga macalinka, xagga macalimiinta, oo ah Pep Guardiola oo macalin kooxdiisii ay u dhisan tahay, ciyaartooy muhiima fasaxay, kuwo kaloo muhiiman kusoo biiriyey, sida isbedelada uu sameynaya. Inkastoo Kevin De Bruyne oo ahaa abaanduulihii kooxda sanadkii tagay, saddexda koob ay ku guuleysteen ee tartamada gudaha iyo oo laba ah iyo horyaalka Champions League, koobka kooxaha horyaalada Yurub ah, ninkii lafdhabarka u ahaa marka loo fiiriyo, marka Haaland laga soo tago oo dhaliyihii ugu sarreeyay kooxda ahaa, ayaa kooxda ka maqnaa. Laakiin waxaa jiray Pochettino, Mauricio Pochettino, oo la xusuusto in isagoo Tottenham 2019-kii uu Manchester City oo Pep Guardiola wata uu reebay. Marka labada macalin loola ayaan ka jiri. Waxaa kaloo tijaabada ugu adag marayay tababare Mauricio Pochettino, sababtoo ah waxa uu soo dhisay koox cusub, ciyaartooy cusub, falsafad cusub oo ciyaareed ayuu la yimid. Marka waxay ciyaar dhinacyo badan laga fiirinaya qaabka ay u dhacdayna waxay in badan oo ciyaaraha aan daawanayay, ciyaar ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee la ciyaaro horyaalka Ingiriiska. Waxaan xasuustay ciyaar 96-dii dhex martay, 1996-dii dhex martay Newcastle iyo Liverpool oo 3-3
ku dhamaatay.
Inta la isla gaaray Liverpool goolkii guusha ay hesho, 4-3 ku dhamaatay. Ciyaartii ugu xiisaha badneed 10-kii sare ee 90-kii ilaa iyo 2000, kulankii ugu xiisaha badneed, kulankii loogu decade ama 10-ka sare loogu magac daro kulankaasoo ah kulanka la ciyaaray xalay ee horyaalka Ingiriiska.
Marka waa kii saddexaad.
Waxaan dhihi karaa 10-ka sano ee 2021 kasoo bilaabatay ilaa 2030, ma umaleyna kulan lala mar dhigi doono xataa inuu soo laaban karo. Ciyaarta xiisa ciyaareedka 1996-dii ee Liverpool iyo Newcastle dib iyo xasuusiyey. Markaa fiirisana gool jilcan oo kubadiisi rigooradiisii aan u qalmin in rigoor loo dhigay ayaa loo dhigay oo Erling Haaland uu dhaliyey. Cucurella kubad foul lagu galay, foul uu galay isaga uu qabtay. Way kasoo laabatay Chelsea oo Thiago Silva oo waaye arago oo ciyaartooyga ugu da'weyn labada kooxoodba ahaa ayaa dhali, ayaa barbareeyay. Raheem Sterling ayaa oo hore ugu soo ciyaaray City ayaa helay goolkii labaad. Way soo laabteen marka la fiiriyo Manchester City oo ma soo daahinba, way soo barbareeyeen. Waxaa sii cajiib badneed markaad qeybta labaad ee ciyaarta lasoo laabtay oo 90 ilbiriqsiyo hal daqiiqi bar u dhiganta ay marayso in si fudud oo dabacsan kubad si wanaagsan looga soo shaqeeyay laga dhaliyey oo uu ku dhaliyey Erling Haaland, inkastoo kubad uu isu dhigay ay ahayd waa noobaha booska saxda laga raba, dhamaystiraha saxda ah uu joogay.
Aad iyo aad.
3-2 bay noqotay. Chelsea oo la islahaa waa dhimatay ayaa soo noolaatay garoonkeeda joogto.
Dhimatay, aad iyo
Jackson ayaa gool u dhaliyay, laakiin waxaa kasii yaab badneed marka iyadoo fursad haysata lagala wareega haddana kubad kaloo laga dhaliyay. Rodri kubadaha banaanka laga toogto aad ugu wanaagsan yahay, weliba kubado badan u dhaliyay, labada lugoodna wuu ku toogi karaa, darbooyin xooganna wuu toori karaa. Kubadaas iyo markaa la dhaliyay, walow ay ku dhacday goolayaha, markaa fiirsana muxuu ahaa ciyaartoyga ugu wanaagsan marka Palmer iyo Raheem Sterling laga soo tago, goolayaha wuxuu ahaa shakhsiga saddexaad.
Ee xalay kubada badan badbaaday, laakiin isagoo kubadda booskeedii saxda ahaa dhulka ayay ku socota masaafo fog oo ma ahayn kubad reflection ama haysto dhulka kicis sameynayso, kubad direct ugu socoto oo bidix dhulka booskeesa u qaata ayaa waxaa ka weeciyey Thiago Silva ka weeciyey oo dhanka bidix iyo u aaday, dhanka midig iyo kubaddan aaday. Laakiin waxay cajiib noqotay da'yarka 21 jirka ah ee iska diiday go'aanka geesinimada la qaatay ee yiri City ma sii joogayo, waxaan u baahanaa boos joogto ah, ee Chelsea kusoo biiray. Xalana rigoorada u dhaliyey ahayd rigooro Cajiib ah.
Aad cajiib ah.
Weliba waxaa aad u qurux badneed, aad u yaab badneed inay rigooro ahayd Rigooro kalsooni, kubad tuuris kalsooni, muuqaalkiisa jireed, muuqaalkiisa marka la fiiriyo qaabka kubadda u qaatay.
Ma qaban karin goolhayaha.
Waxaana cajiiba oo kale in rigooradiisii gool kubadii goolkiisii afraad uu dhaliyo oo wada rigooro ah oo Chelsea xilli ciyaareedka u dhaliyo. Marka ciyaar marka la isku soo daro waxay ahayd qurux badan, horyaalkii qurxisana dhadhan u yeeshay, waayo 27 ayaa laba kooxood wada joogtay, si faraqa goolasha ayay ku haysa. Xalay hal dhibcood ay ku qabatay Liverpool ayaa laati, waxaa Tottenham ayaa 26 fadhida, inkastoo hogaanka ay lumisay Sabtidii oo ay qaban kartay haddii ay badiso. Waxaa kaloo timid Aston Villa oo 13 guul oo xiriira garoonkeeda ku gaartay oo 25 dhibcood timid. Manchester City shanta guul darro la kulatana 21 ay soo fadhiisatay, booskii lixaadii soo fadhida oo ma dheero, 7 dhibcood oo keliya hogaanka looga. Marka la isku soo duubo waxay ahayd ciyaar qof kasta oo isboortiga xiiseeya, gaar ahaan kubadda cagta xiiseeya. Ma aha inuu Premier League kooxta xal aniga oo aan labada kooxood midkoodna taageerin marka taageero laga soo hadlo.
Laakiin xiisay ku lahayd.
Ciyaarta waxay ahayd ciyaar ii dhadhanta ayay ahayd oo maaragtay ciyaar ahaan ma u malaynayo xiisaheeda in ciyaar u dhiganto ay sanadkan iyo sanadaha soo socda soo laaban karto.
Waayahay, dhowr ciyaartooy ayaad xustay. Aan soo qaato ciyaartooyga labada gool xalay dhaliyay, Erling Haaland. Haaland ma isleedahay wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska, iyadoo mar uu ku guuleystay kubadda dahabka? Ma isleedahay sanadaha dambe waa laga yaabaa in boosaska hadda ay xirteen Messi iyo Ronaldo ee ah ciyaartooyga ugu wanaagsan dunida inuu halkaas aado?
Waxaa jira ciyaartooy musharaxiina oo labada ciyaartooy ugu horeysa isaga Mbappe. Mbappe walow uu ka fursad wanaagsan yahay Haaland markay timaado qaranka, laakiin Haaland wuxuu ku sareeyaa xagga kooxeeda, saddex koox koob ayuu ku guuleystay, laacibkii ugu wanaagsanaa Yurub uu ku guuleystay, laakiin laacibkii ma helin oo
Adduunka.
Ballon d'Or ma uusan helin, oo Ballon d'Or waxaa qaatay Messi oo dhacdo ka weyn Champions League kusoo guuleystay, laakiin waa musharax kale. Horyaalkii oo 12 kulan la ciyaaro wuxuu marayaa 13 gool ugu marayaa.
10 gool,
Farqa kulamadu ciyaaray ee goolasha badan. Sanadkii hore 36 gool ayuu ku qaaday marka la fiiriyo horyaalkii. Hadda wuxuu marayaa 48, 49 gool uu marayaa. Kulamada horyaalka dalka Ingiriiska marka loo fiiriyo, kulamada uu ciyaaray iyo goolashu dhaliyey, waxaa inta badan saameyn badan goolashu dhaliyey. Waxaa xusid mudan xalay goolka saddexaad oo isagu dhalinayo waxayd kubad soo qaldoontay ee weerargal Chelsea u ahayd oo soo luntay, waa loo soo baasay, waa qaatay, waa ciyaartooyga Bernardo Silva kusoo baasay, wuu qaatay, wuu baasay, boos uu qaatay. Marka kubad soo kubadda marka uu qabsadana sida uu labada geesuu la aadaa inta badan, wuxuuna baagsadaa dhexduu baagsadaa, booska saxda ahaa uu aadaa. Marka waa nin bidix ku dhalinayo, madax ku dhalinayo. Waxaa sanadkan usii dheer, waxaa fursad loo siiyey rigooro kasta kooxda heshay inuu isagu tuurto. Julian Alvarezna waa laga soo durjiyey diilinta oo gudaha wuxuu soo galay garbaha labada geesuu soo galay.
Aad iyo aad. Marka isagaa dhinaca weerarka loo buuxay.
Isagaa weerar dhammaystiran markuu soo laabtana kooxda labada dhan ka caawinaya. Marka caawintiisana way fiican tahay markaa fiiriso heerka caawinta. Marka Erling Haaland oo haysta Manchester City oo Bernardo Silva oo kubad ku siinayo, Phil Foden oo kubaddii halkaas kuusoo taagan yahay, Jeremy Doku oo Belgium ah kuusii taagan, oo Grealish hadduu bedelo sidoo kale uu kasii culus yahay.
Manuel Akanji joogo.
Daafacyo fiican ay kooxdii haysto Manchester City, ciyaartooy badan oo muhiim way dartay, laakiin Jeremy Doku inta uu jooga hadda Chelsea dhibaatii qabta xalay.
Aad iyo aad.
Grealish markuu yimid kubadihiisa gudagelista way yareen.
Aad iyo aad.
Markuu gudaha galana kuma dhiiranayno goolayaha aado. Marka Chelsea xalay ba in la saaro ciyaartooyga Jeremy Doku uu ka baxo waxay u ahayd fursaday u ahayd culeysaa kale. Marka usoo laabto
Dambeeyay xitaa ciyaartooyga dambe ee yimid baa sabab u ahaa.
Ciyaartooyga Poch oo soo galay Isagaa lagu gala foulka lagu galay xalay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha cajiibka waxay daqiiqadaha uu ciyaaray iyo qiimeynta bandhiga uu helay, 7 dhibcood ayuu helay. Raheem Sterling iyo Chelsea waxaa ka sarreeyay keliya ciyaartooyga Palmer ama 8 dhibcood helay ka sarreeyay isaga 7 hel, markee xilligoo yimid iyo goolka ku caawiyay. Weliba Chelsea ayaa xalay u qalantay inay gool hesho laba sababoodba: goolka koowaad oo rigoorada daciif ahaa iyo goolka.
Labaad oo barbaraha oo foul Akanji kubadda u dhalinaya, Chelsea ayay ahayd in foul loo dhigo, walow koorna ay baxday, laakiin Chelsea ayay ahayd in foul loo dhigo, laakiin lama siin foulkii.
In la siiyo.
Marka waxaan isleeyahay labadaas darajo, labadaas kubad oo daciifka ayay heleen. Goolka saddexaadna qaladka ayagaa lahaa Chelsea, weerargalay ahayn, kubadda weerar ka dhisay, inkastoo si fiican isugu soo dhacday Manchester, si fiican soo ciyaartay xalay. Laakiin waxyaabaha kaloo aadka aan u xusay xalay waxay ciyaartii ugu horreysay ee Manchester City ay tira Allailahay waxay ku fiican tahay inay naga dhamaato markii 80 daqiiqa la marayay.
Aad iyo aad tabartaa ciish.
80 daqiiq markii la maraya, markaan ciyaartooyga kaamarada lasoo dhaweeyo ee close shotka lagu qabto ee ciyaartooyda Manchester City, ee waxay badankood u muuqdeen in ciyaartooyda laga dhamay, halka Chelsea ay lahayd neef badan oo ciyaartooydooda ay weerargalkooda, inkastoo kubad haysiga aan City lagu gaarin, haddana markay timaado kubad haysiga oo falsafada kubad haysiga aad ugu sarreeyaan, laakiin neefta markay timaado 80 daqiiq markay maraysa, baahida ugu badan ee Manchester City waxay xalay ciyaartan xilligan inay dhamaato, laakiin 100 daqiiqa ayaaba laisla gaaraba.
Aad iyo aad. Inay dhammaato, aad iyo aad. Aad iyo aad, oo 8 daqiiqo dheeraada lagu daray.
8 daqiiq gudaheeda ayaa waqti kale loo sii baaday, waqti loogu soo baaday, markaasaa 100 daqiiqo xalay la xiray.
Goolna lagu dhalay, aad iyo aad. Aad iyo aad looga dhigay. Waayahay Xuseen, arrinta kale waxay tahay ee cajiibka ah ee xalay dhacday, ciyaartoyda waxaa u malaysaa inay is yaqaaneen oo Sterling iyo ciyaartoyga hadda ka hadlaysay Palmer iyo dhammaantood waxay ka yimaadeen Man City. Marka ma is leedahay labada cudud waa isla ahaayeen koox isla isku dheeli tiran?
Waxaa jirta falsafad kale oo labada ayaa kooxood kasii dara marka ciyaartooyda laga soo tago. Labada kooxood, labada macalin oo kale hogaaminaya waa Argentine iyo Spanish.
Spanish.
Haddana Spain kasoo wada ciyaaray, Spanishka kasoo wada ciyaaray, Espanyol iyo Barcelona usoo kala ciyaaray, horyaalka Spain kasoo ciyaaray. Systemka ciyaarista markay timaadana aad isu yaqaana, oo markii loolankoodii Tottenham loo fiiriyana waa la ogaa in koob loo filinaya in Manchester City final imaanayso.
Aada isku yaqaan.
Manchester City Liverpool ay wada ciyaari karaan, Tottenham iyo Liverpool noqday. Waxaana sabab ahaa habka macalinimada Pochettino. Pochettino waa nin markay timaado isna fursad haysto oo Ingiriiska uga soo horeeyey markay timaado tababare Pep Guardiola oo wax badan Ingiriiska si fiican uga yaqaana xagga joogista ciyaaraha.
Pep Guardiola.
Markay timaado kooxda waxaa u malaysaana in awood badan la siiyey habka kooxda, inkan kuwa ka maqan oo ciyaartooydii lafdhabarka uu ahaa kooxda oo weerarka ay ku tashanaysaa, nin kale Jackson ninka caawi lahaa. Weli waxaa Chelsea ciyaartooy caafimaad qabta marka uu wada helo ayaa Pochettino la xukmin doonaa, balse hadda uu helab amaan Alan Shearer, Michael Owen, Gary Lineker, ciyaartooydii waaweynaa ee Ingiriiska oo dhan afkii halis qaba waayan, oo Paul Merson kamid yahay, Arsenal hore ugu soo ciyaaray xulka Ingiriiska, dhammaan waxay isku raaceen in Palmer iyo xalay ay ahaayeen Sterling iyo Pochettino ay ahaayeen saddexda geesi ee Chelsea sababta u ahayd
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In uu macalin Mar xitaa garsooro ku qaylinayo uu lahaa jaalla hadlaysi ciyaarta markay dhamaato.
markii ciyaarta dhamaatay, sababtoo ah waa wuxuu aad dacwo uga qaba, dood uga qabay qaladaadka laga galay.
Aad iyo aad.
Tababarahanna wuxuu ahaa tababar ganax mutaysta xil ciyaareedkan oo soo dhadhamiyey Lenant Serie B soo dhadhamiyey. Kulankii Wolves ee Manchester City tababaro la ganaaxu ahaa oo soo Manchester United aynaade horyaalka qalad uu galo lagu ganaaxay ee dib loo celiyey, soo laabtay. Go'aanaadkiisana waxaa mar kasta ay ahayd koox Chelsea ka cabatay ahayd isaga cabasho kale, macalin kale cusub iyo cabasho kale ayay keentay. Marka xalay aniga waaba qaba aragti tababaro Pochettino uga cabto ama cabasho uga muujiyo garsooraha way jirtay, wayna muuqatay, weliba gaar ahaan labada gool, goolka koowaad oo rigoorada ah iyo goolka labaad ee Manchester City ku barbaraynayso.
Garsooraha.
Labadaas kubad midna wuxuu ahaa kubad dabacsan oo aan la dhihi karin waa penalty la dhihi karin, midna wuxuu ahaa kubad oo qalad Chelsea lagu galay in loo dhiga ay ahaydba oo lagu socodsiiyey.
Waayahay, waxaa xustay in dhadhan horyaalka ay u yeeshay ciyaartan Man City inaysan farqi weyn ku hogaamin horyaalka. Ma isleedahay hadda kooxaha way isaga soo dhawaadeen, lama saadaalin karo, inkastoo bilow uu yahay, haddana rajada ahayd in Manchester City ay iska ceshato horyaalka sidee kula tahay?
Waxaa 38 kulan horyaalka la ciyaara. 38 kulan marka la qiimeeyana waxaa la qiimeeyaa, qiimeynta waxaa lagu qiimeeyaa 12 kulan iyo 13 kulan ayaa la ogaadaa jihada kooxaha uu u socdo.
Uu socdo.
12 kulan waa la ciyaaray oo marka la fiiriyo Kulankii 13aadna waxaa imtixaanka kale ee la xaqiijin doona waay oo Manchester City iyo Liverpool ay ciyaari doonaan 25-ka November wada ciyaari doonaan. Toddobaadka qaramada la geli doonaa, ciyaaraha sabraabka Euro iyo adduunka la kala aadi doonaa, qaaradu kala aadi doonaan, ciyaartooydana halkaas ay u kala farxan doonaan. Balse 25-ka November ay Manchester City mar kale imtixaan kale ay la sugi doonto, walow garoonkeeda ay ku ciyaari doonto. Manchester City iyo Liverpool inay wada ciyaari doonaan aan jeclahay, laakiin 28, 27, 27, 26 waxaa waa kooxdii hakad la geliyaaba booskeedu waa banaynaya.
Tarbuunka
Kooxda baraajo gashaa waxay u badan inay saddexaad ka dhacdo marka la fiiriyo. Haddii Manchester City iyo Liverpool wada ciyaarayo ay barbaro wada galaan, Aston Villa waxaa taagan iyo waxaa taagan iyo Tottenham oo kooxdii hakad la geliyay Arsenal sii taagan oo kaabiga laisku hayo. Marka kooxdii barbaro gashaba ama laga badiyo, waxaa waay kaalinteeda hal darajo kale sii weynaya, inay hal darajo kale ay sii weyso. Marka horyaalka Ingiriiska xiise gaara u yeesha ciyaartan, natiijo gaara u yeesha marka la fiiriyo kulanka ugu weynaa ee la ciyaaro sanadkan iyo sanado lasoo dhaafay iyo sanado soo socdaba inuu noqon doono aaminsanaha aniga, inkastoo kulamo kaloo xiise leh ay dhici karaan, laakiin ciyaaraha noocan oo kale ah 10kii sano mar ayaa la arkaa.
Aad iyo aad.
10kii sano mar ayaa la arkaa. 90-aadkii waxay ahayd kulankii ugu xiisaha badnaa, wuxuu ahaa kulankii ay wada ciyaareen Liverpool iyo Newcastle. Marna 3-3 ahayd, marna 4-3 ay ahayd.
Alan Shearer.
Stan Collymore, Alan Shearer dhankan ciyaaray, Newcastle u ciyaaray. Ciyaartooy badan ay wateen oo Newcastle oo wanaagsan oo waaweyn ay wateen. Liverpool waxay wateen Robbie Fowler oo cunug yar ah, Patrick Berger oo kaleeto dhalinyaro ah, ciyaartooy badan oo waxaa joogay xiiso leh. Waxaa joogay Steve McManaman ciyaaray oo hadda nin wariye noqdo caana jooga, James McAtee, Owen dhalinyaro ciyaaray. Waxaa joogay James oo goolhaye ah oo marka dambe noqday Liverpool kusoo laabto, in xulka Ingiriiska noqday goolhayaal, ciyaartooy daafaca, ciyaartooy weerar wanaagsan. Labada kooxoodba way dhisnaayeen. Kulanka ugu xiisaa ragga ciyaaraya afar ka mid ah hadda wariyaasha ciyaaraha tabiyo waa.
Aad iyo aad, Ingiriiska.
Afar ka mid ah Stan Collymore ayaa ka mid ah oo ciyaaraha tabiyo. Waxaa ka mid ah waxaa Jamie Redknapp baa kamid ah oo ciyaartaas ciyaaray, Harry Redknapp wiilkiisa oo Liverpool soo ciyaaray. Marka ciyaaraha noocan oo kale dhadhanka iyo xiisaha u yeelo oo dunida oo dhan si xiisa jariirad sporti ka faaloota iska daa kuwa aan sporti ka faaloon xataa Maanta ka faaloonaya waa sababta ciyaarta dhadhankeeda.
ayaa maanta ka faaloonaya.
Marka labada kooxood waxaa ammaanta leh, ammaanta ay ku dhacaysaa City, koox dhisan oo awood lahayd. Ninkan kooxdan soo dhisay ee Arsenal ay si dirqi uga fakatay, oo Liverpool ay barbaro la gashay, oo Tottenham garoonkeeda toddobaadkii hore Isniintii kusoo lagaday, oo ciyaar VAR ay roosooyin la bixiyey iyo VAR ay go'aamiso offside diiday lagu xukminayay. Awoodda Chelsea xataa 4-1 lama siinin, mudnaan lama siinin, laakiin Chelsea mudnaanta heshay waa tii xala ciyaartay. Laakiin waa ma joogteyn doonta, afar kulan ay guuldaro la kulantay. Waxyaabaha la yaab kale, afarta kooxood ee waaweyn ee la ciyaartana iyagaa baxsi kadoon ahaa, oo Tottenham way ka badisay, saddex kale barbari la gashay, Manchester Unitedna way u dhiman tahay. Kooxaha yaryaraa ka badiyay Chelsea, qaarkoodna garoonkeeda uga badiyay. Marka 15 dhibcood, 12 dhibcood ka maqan, 12-ka dhibcoodna waxay uga maqan tahay afar kooxood oo yaryar, kooxo waaweyn ugama maqna.
Aad iyo aad, aad aad.
Marka 27 dhibcood oo taagnaa lahayd, saddexna bareeja gashay Chelsea kulamadii ciyaartay.
Waayahay.
Ciyaartay.
Waayahay.
Ciyaartay.
Waay.